Kusoo dhawaada Codka Xurriyadda, Voice of Freedom, kanaalka idiin soo gudbiyay wararka ugu dambeeya caalamka iyo falanqaynta arrimaha istaraatiijiga.
Koonfurta Lubnaan iyo gobolka galbeedka Biqaac ayaa maalmahan wajahaya koror deg deg ah oo ku yimid weerarada militari ee Israa'iil. Weeraradan ayaa isugu jira duqeymo cirka ah, madaafiic culus iyo bartilmaameedyo sii ballaaranaya oo lagu qaadayo tuulooyin iyo degmooyin badan oo ku yaala waqooyiga iyo koonfurta webiga Litani. Ciidanka Israa'iil ayaa sidoo kale soo saaray digniino cusub oo ku wajahan shacab ku nool deegaanada koonfureed, iyaga oo ku amraya inay ka baxaan guryahooda ka hor weeraro la qorsheeyey. Xaaladan sii xumaanaysa ayaa ku soo beegmaysa xilli xasaasi ah, maadaama ay ku beegan tahay sanad guuradii 62aad ee kabixitaanka Israa'iil ee koonfurta Lubnaan sanadkii 2000. Sidoo kale waxaa isa soo taraya hadallada ku saabsan suuragalnimada heshiis ama isfaham u dhexeeya Maraykanka iyo Iiraan, arrintaasoo si toos ah u saameyn karta xaaladda amni ee Lubnaan iyo guud ahaan gobolka. Dhanka dagaalada, weerarada Israa'iil ayaa si gaar ah diiradda loogu saaray magaalada Nabatiya iyo gobolka galbeedka Biqaac, iyo sidoo kale tuulooyin badan oo ku yaala koonfurta dalka. Deegaano ay ka mid yihiin Carab Saalim, Xaruuf, Duweer, Zawtar Sharqiya iyo Siir al Kharbiya ayaa la kulmay duqeymo xooggan oo isdaba joog ah, iyadoo qaar ka mid a tuulooyinkani la garaacay dhowr jeer muddo ka yar 24 saacadood gudahood. Weeraro kale ayaa lagu qaaday deegaano ka tirsan degmada Suur, gaar ahaan Mansuuri, Bayda iyo Rashaaf, kuwaasoo loo arko goobo muhiim ah oo ay ka socdaan iska horimaadyo u dhexeeya ciidamada Israa'iil iyo ururka iskacaabinta Lubnaan ee Xisbullah. Dhanka kale, Xisbullah ayaa sheegay inuu fuliyey weerar ka dhan ah saldhigyada iyo goobaha ay ku sugan yihiin ciidamada Israa'iil, gaar ahaan aagga Deer Siryaan, Tayba, Bayda iyo Rashaaf. Ururku waxa uu sidoo kale baahiyey muuqaallo uu ku sheegay inay muujinayaan weeraro toos ah oo lagu qaaday ciidamada iyo gaadiidka militariga Israa'iil, si uu u muujiyo in awooddiisa dagaal ay weli sii jirto inkastoo duqaymuhu sii xoogaysanayaan. Qiimeynaha militari ayaa tilmaamaya in Israa'iil ay isku dayeyso inay xaqiijiso xaalad cusub oo dhanka amniga ah gudaha koonfurta Lubnaan, iyadoo samaynaysa saldhigyo iyo xarumo ciidan oo hor leh oo ku dhow xadka. Tani waxay ujeeddadeedu tahay in la abuuro waxa loo yaqaano aag bafar ah oo dab lagu maamulo, halkaasoo xukunka lagu ilaaliyo awoodda dabka iyo kormeerka cirka, halkii laga isticmaali lahaa ciidamo badan oo dhulka jooga. Wararka ka imanaya goobaha dagaalka ayaa sidoo kale muujinaya in ciidamada Israa'iil ay diiradda saarayaan buuraleyda iyo goobaha istaraatiijiga ah ee siinaya awood ay ku kormeeraan dhaqdhaqaaqyada ka socda koonfurta Lubnaan, gaar ahaan hareeraha Deer Siryaan, Zawtar Sharqiya iyo Nabatiya. Goobahani waxaa loo arkaa meelo muhiim u ah howlgallada Xisbullah, maadaama ay suuragelinayaan la socodka dhaqdhaqaaqyada Israa'iil iyo weerar lagu qaado diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, gantaalada lidka taangiyada iyo madaafiicda. Dhaqdhaqaaqyada hadda socda ee Israa'iil ayaa sidoo kale loo fasirayaa inay yihiin iskuday lagu doonayo in lagu sii adkeeyo saamaynta militari ee gobolka ka hor inta aan la gaarin heshiisyo siyaasadeed oo dhex mara Washington iyo Tahraan. Israa'iil waxay doonaysaa inay xaqiijiso xorriyad dhaqdhaqaaq oo ballaaran gudaha koonfurta Lubnaan, islamarkaana ay hesho xaalad amni oo u sahasha inay si fudud uga howlgasho deegaanka. Sababtaas awgeed, Israa'iil waxay si sii kordhaya ugu tiirsan tahay duqaymaha cirka, madaafiicda iyo howlgallada gaarka ah ee xadidan, halka ay ka samayn lahayd duulaan ballaaran oo dhulka ah. Isla mar ahaantina waxay qaadaysaa tallaabooyin difaac iyo nidaamyo cusub oo lagu wajahayo khatarta diyaaradaha aan duuliyaha lahayn, droneska, ee Xisbullah, kuwaasoo noqday caqabad weyn oo dhanka farsamada dagaalka ah. Iyadoo duqaymuhu sii socdaan, digniinaha barakicinta la kordhinayo, islamarkaana bartilmaameedyadu sii fidayaan, waxaa muuqata in koonfurta Lubnaan ay gelayso marxalad aad u cakiran oo ay isku dhex milmeen xisaabaadka militari, siyaasadda gobolka iyo loolanka caalamiga ah, iyadoo aan weli muuqan calaamado muujinaya in xaaladdu degi karto waqti dhow. La soco Codka Xurriyadda si aad u hesho warar cusub, falanqayn dhab ah iyo xog laysku hadlayn karo. Ha iloobin inaad subscribe garayso channelka, like saarto muuqaalka, islamarkaana la wadaagto si ay u gaarto dad badan.